Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararka ugu dambeeya caalamka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doona faahfaahin ayaa kasoo baxaysa weerar loo adeegsada toori islamarkaana haweeney ay fulisay. Israa'iil waxay wajahaysaa cadaadis iyo sidoo kale duufaano diblomaasiyadeed oo aada u xoogan. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa maxaabiis wadaarsiga dhexmara dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, inagoo sidoo kale dul istaagi doona madaxweynaha wadanka Turkiga oo sameynaya go'aano si weyn mucaaradka usoo dhaweeyeen. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan caawa idinkuga haya barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeya caalamka Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ee fulisay haweeney islamarkaana toori u adeegsatay. Dhowr qof ayaa dhaawacyo halis ah soo gaareen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay xarunta tareenka ee magaalada lagu magacaabo Hamburg ee dalka Jarmalka, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska magaaladaas waxa ay sheegeen in 18 qof ay ku dhaawacmeen weerarkan ka dhacay saldhigga dhexe ee waqooyiga magaaladaasi abbaara 12-kii maqribnimo ee xilliga maxalliga ah Jimcihii. Ciidanka ayaa goobta ku xiray haweeneydan 39 sano jirkeed oo u dhalatay wadanka Jarmalka xilli howlgal ballaaran ka sameeyeen aagaasi. Haweeneyda ayaa weli waxay ku jirtaa gacanta booliiska, waxaana lagu wadaa in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo maxkamadan ay kasoo muuqato. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu booliiska ku sheegay in dhowr qof oo la dhaawacay ay soo gaareen dhaawacyo naftooda halis gelin karaya. Iyagoo saxaafadda kula hadlayay bannaanka hore ee saldhigga, booliisku waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in tuhmanuhu uu keligii fikir ka lahaa oo ay meesha ku jirin ujeedo siyaasadeed. Taa beddelkeeda, waxay aaminsan yihiin inay haweeneydan ku jirtay xaalad murugo maskaxeed ah. Booliiska ayaa markii dambe waxay raaciyeen in qaybtooda dilalka ay baarayaan dhacdadan iyo sidoo kale ujeedada laga lahaa. Dhinaca kale, maamulka Israa'iil ayaa wajahaya duufaan diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kasii jeesashada madaxweyne Trump. Ciwaanka wargeyska maalinlaha ah ee xorta ah ee Israa'iil ee lagu magacaabo Haaretz ayaa toddobaadkan waxa uu si adag u dhigay: weerarkii diblomaasiyadeed ee toddobaadkan waxa uu yeeshay wejiyo badan oo aan dhammaantood hore loo sii saadaalin karin, laga soo bilaabo cambaareynta wadajirka ah ee caalamiga ah ee ficilada Yuhuudda ee Gaza ilaa dilkii naxdinta lahaa ee lagu dilay laba dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ilaa falkii Yuhuudda gilgili ee lagu dilay laba dhalinyaro ah oo ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Washington. Tani haddii aan si fudud u dhigno, waxa ay dowladda Yuhuudda u ahayd toddobaad qallafsan. Mowjadaha ayaa caga dhigtay xeebaha Israa'iil fiidnimadii Isniinta, markii Britain, Faransiiska iyo Canada ay si wadajir ah u soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan ficilada xun ee Gaza ka dhacaya. Saddexduba waxay ka digeen suurtagalnimada ficilada kale ee la taaban karo haddii Yuhuuddu ay sii wado weeraradeeda militari ee ay ku soo cusboonaysiisay oo ay ku guuldareysatay inay qaaddo xayiraadda gargaarka bini'aadantinimo ee ay saartay Gaza. Waxay sidoo kale ku hanjabeen cunaqabatayn lala beegsan doono, taas oo jawaab u ah dhaqaalaha deegaameynta Israa'iil ee la haysto ee Daanta Galbeed. Bayaan ka soo baxay 24 waddan oo deeq-bixiyaal ah ayaa daba socday, iyagoo cambaareeyay qaabka cusub ee Yuhuuddu ay taageerada gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza u hortaagan tahay. Salaasadii, Britain waxay hakisay wadahadaladii ganacsi ee la lahayd Yuhuudda, waxaana ay sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono khariidadda wada shaqeynta mustaqbalka ee sanadka 2023-ka. Wareeg cusub oo cunaqabatayn ah ayaa waxaa lagu soo rogay dadka Yuhuudda ah ee ay ku jiraan Daniel Weiss oo ah qof caan ah oo kasoo muuqday dukumeentiyadii dhowaan la sii daayay. Safiirka Israa'iil ee London ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, tallaabadaas oo guud ahaan loo aqoonsaday wakiilada dalalka sida Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Si ay arrinta Yuhuudda uga sii darto, madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in aqlabiyad xooggan oo xubnaha ururka ahi ay door bideen in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii ururka ee 25 sano jirsaday ee Yuhuudda. Dhinaca kale, Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay si wadajir ah u shaaciyeen in mid kasta uu sii dayn doono 390 maxbuus dagaal, iyaga oo sidoo kale ballan qaaday inay sii wadayaan isweydaarsiga ballaaran ee maxaabiista maalmaha soo aadan. Isweydaarsigan ayaa la filayaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee ilaa hadda dhaca tan iyo intii uu socday dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Tallaabadan ayaa timid kadib kulan 2 saacadood socday oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaas oo ahaa wadahadaladii tooska ahaa ee ugu horreeyay dhex mara Ruushka iyo sidoo kale Ukraine tan iyo intii dagaalku uu bilowday in ka badan 3 sano ka hor. Inta lagu guda jiro kulanka, labada dhinac ayaa la isku raacay inay isdhaafsadaan ilaa 1000 maxbuus mid kasta.
Taas oo noqotay tallaabada keliya ee ay qaadeen ilaa hadda labada dhinac. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu shaaciyey inuu dib isku sharaxi doono doorashada soo aadan ee dalkaas, iyo sidoo kale waxa uga qorsheysan wax ka beddelka uu ku sameynayo dastuurka dalkaasi Turkiga oo si weyn hadda isha loogu hayo waxa laga yeeli doono. Tallaabada uu doortay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ah in dastuurka uu furay wax ka bedel lagu sameeyo iyada oo talada dadka lagu celinayo ayaa noqotay arrin inay si weyn u soo dhaweeyeen mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in uusan aad u daneynin dib u soo laabashada mar kale ee hoggaanka madaxtinimo ee wadanka Turkiga, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu arko Turkiga oo xasiloon, islamarkaana siyaasadiisu dadkiisu ay hogaaminayaan. Waxa uu sheegay inuu hadda Turkiga meel sare marayo, cid weliba oo kasii horumarin karaysana fursadda la siin doono. Guud ahaan caawa inaginta barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka. Dib intaan kaga kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, sidaasi nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.